Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Haddii waagu uu kuugu baryo nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaaliya markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru". Sidoo kale inaan dhahno "Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sidoo kalena waxaa farxad ii ah maadaama aan iftitaaxaasi noo bilaabay hadda, yacni muddo laga joogo dhowr bilood, aad aad yacni ula dhacdeen, aadna iigu soo hambalyeyseen. Markaa idin leeyahana Ilaahay au mahadnaqno. Aniga laftirkeyga waa ka mid ah dadka markaasi isku baraarujinaya, idinka keliya maahan. Nicmo walba oo Ilaahayna siiyana, Ilaahay haddaa uga mahadnaqno, wuu noo siyaadinayaa. Marka waa wax fiican subax walba markuu waagu noo baryo inaa Ilaahay u mahadnaqno, si rabbigeen isaguna uu inta uuna siiyey noogu siyaadiyo, addoomo mahadnaqana aan noqono. Waa mahadsantihiin. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Qisadeena maanta waxaan ugu magac dari doonaa Qalbiyadii Madooba. Waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso marka aad dhegaysatid, yacni gabadhan sida ay aaqirka u aargoosatay oo yacni lagu qasbay inay si waxshinimo ah u aargoosato. Walaahi si markii loo fiiriyo waxaa leedahay waa qof bini aadan ah, dareen bay leedahay, waxbaa xanuujiyey, meeshii ugu dambeysaa la gaarsiiyey. Cala fikra inay saan wax yeesho ayagaa ku sababeen. Qaybta ugu dambeysay qisada markaa gaartid ayaan isla xugmi doonaa. Marka gabadhaani inay waxaan ku dhaqanta ma ka naxday mise caadiya kula noqotay? Qaybta commentiga igu soo qoraysiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego tiimka maalin walba idaawada. Waxaa layidhi quraansho aruurtay bulac waa jiidaa. War muuqaalada haddaa jarjartaan oo TikTok geysaan oo Facebook geysaan oo WhatsApp geysaan oo meel walba ku share garaysaan, channelkeena waa aragteen siduu dhulka ugu jiro. Aniguna dadka i wado, dadka heerkaan i gaarsiiyey, dadka meesha maanta taagana isoo gaarsiiyey waa idinka. Anigu channelka waxbaa kusoo gudbiyaa, laakiin idinkaa iskale. Marka tiim Ayaan Goobdoon, dad dhintay miya? Maxaa ku dhacay? Dad nool iska dhiga, muuqaalada share gareeya. 100 qof, 200 oo qof, 50 qof hadday share garayso, xaqiiqatan muuqaalku wuu isbedelayaa. Sidoo kalena liketa muuqaalka haddaa u badisiin oo qof walba uusan liketa iga hilmaamin, waxay ii noqonaya dhiirigelin iyo muuqaalku inuu meel dheera gaaro. Khaasatan muuqaalka haddaa jarjartiin oo TikTok geysiin, ficlan dad badanaa naga soo raacayo, muuqaalkuna saameyn u yeelana. Sidoo kale meel walbaa social mediaha ku leedahay haddaa saartidna, sidoo kale dadaa naga soo raacaya. Marka asxaabay, idinkan wax idinku ahay, idinkaa meeshaan iskale, idinkaa meeshaan idin qurxiyaayo. Waa dadka maalin walba inaa kasoo hor muuqda jecel. Aan is dhiirigelino oo dhiirigeliyo dee meesha iga qaado say wax wadiin. Aniga naag naag dhaafta ah waa ii jeediin. Maalin walbo yaa daawaday, intee daawata, midna ma idhaahdeen. Waa idiin soo fadhiyaa, waa idiin sheekeynoyaa. Marka xataa wallaahi xilligan aan idinla hadlaayo YouTube lacag kama cuno oo wallaahi ah, yani lacagtiisu ilaa iyo hadda na ma siiyo. Saa idiin sheegana taqriiban dhowr bilood saa unbaa meel ay ugu dhacayso, bangigu wuuba iska xanibnaaba. Marka taas anigoo ku dadaalayo lacag aan idinka cuna aanan dhadhaminaynin, haddana inaad saan iisii gashiin xaraam caleeg waaye. Dad nool iska dhigo, muuqaalada noo share gareeyo dee si aad canjeelada iyo cajiinka ugu dubatiin oo waxaan ku yidhi howsha ugu qabatiin. Anigana muuqaalo qurux badan oo tayo badan oo qisaba qisaday ka cajiibsan tahay ayaan noo soo gudbi doonaa. Qisooyinka Soomaalidana qiso nuxur leh haddii lila soo wadaago, waa sidaa idiin ballan qaaday, waa soo gudbinayaa insha Allah, kama aan jiifa doono. Laakiin qiso aannahan lahayn halkan lama soo fadhiisan doono, sidaa ii fahmay insha Allah. Inta aan qiso Soomaaliyeedoo qurux badan oo cajiib oo talantaaliyo aan la dhacay aan kasoo helayo, qisooyinka Carabta noo soco doono insha Allah. Sheekadeena maanta waa sidii aan hadeeta ugu magacdaray, waa Qalbiyadii Madoobaa ama Qalbiyadii Arxanka Darnaa. Qalbiyadaasi arxanka daran waxay u tashteen oo nolosheeda mugdi ay geliyeen gabadha qisadeena maanta ay ku socotay ee lagu magacaabo Aasiya. Aasiya waa gabadh dhalinyaro ah oo kasoo jeeda dalka Maqrib. Qisadeedana waxay bilaabatay iyadoo aada u da'yar. Sidoo kalena gabadhaani waxay kusoo indho furatay adduunyada markii ay imaatana ay la kulantayba nolol arxan darro ah. Aabaheed iyo eedadeed aabaheed qabo ayay la nooleed. Hooyadeed, Allah u naxariistee, waa ay geeriyootay oo waxay ahayd gabar rajaynimo kusoo kortay, agoonna aanan waxba dhaamino.
Aabaheed meelay wax ku cuntay iyo meel lagu cadaabay iyo meelay seexatay iyo meelay istaagtay war iyo wacaad uma haynin. Ilaa gabadhan intii ay yareed, maadaama ay ku indha furatay eedadaanoo silcido, eedadaanoo ilmaheeda u adeejido, eedadaanoo dee shaqaalo lama dhihi kare. Shaqaaluhu wuxuu leeyahay xuquuq, xilliguu seexdo, xilliguu fasax helo, xilliguu banaanadiisa aado, xilliguu si xor ah u noolaado. Qof shaqaalaha laguma tilmaami karo, qof bini aadanimaha oo si xadka baxa loo adoonsanayo leeba ku tilmaami karnaaba. Gabadhan marka waxay ku indha furatay ayadoo ilmahaani waxaan u qabo, saan u yeel, saan u nadiifi, cuntada u kari, inta saan wax ka yeel, gurigaan hagaaji. Waagu markuu baryo iyo gobolku markuu dhacayo, gabadhaasi waa ay taagan tahay. Aabaheed wuxuu iska ahaa marka nin beeraley ah. Gabadhiisa sida loo cadaabayo war iyo wacaad uma haayo. Waa ragga naagta ay guursadaan iska Aamina, nacasiinta ah, ilmahoodii kale aan war iyo wacaad u haynin. Naagta hadday asag jeceshaa u maleeyaan in ilmaha ay jeceshahay. Yacni hooyadeed oo kale ayuu kasoo qaaday, sida inuu hooyadeed uga tegay camal ayuu subaxiina ka tagaa, habeenkiina ayadoo markaasi silicsan oo rafaadsan oo dee eedadu ay kala qariso unbuu imaadaa. Eedada naxariista badan ee aan wax arxanka lahayn waxaa lagu magacaabi jiray Huda. Huda gabadhaani waxay ula dhaqmi jirtay si bini aadanimada ka baxsan, ilaa markii dambe gabadhan Aasiya ayba u malaysay inaysan reerkaani dhalin. Mararka qaar waxay isweydii jirtay kuna fakari jirtay, ciddaani maba ku dhaline, talow aawa dadkii ku dhalay? Aabbahan haddii uu ku dhalay, waay uu kugu arxami waaye? Waxbarasho markii la dhaho, waxyaabaha aasaasiga ah ee duruuriga ah keliya ah la baray. Mar allaale markii intaas ay baratana, waxaa laga dhigay qof umniya ah. Carabta umniya waxay u yaqaaniin qof macnaha nebi baabah aanan waxba aqooninoo indha xiranoo dhaga xiranoo tanaa tan waa umniya haddii lagu dhaho, maaragtay, tan wax ay la socotay iyo wax ay kala og tahay midna malaha laga wadaa. Gabadhii marka waxay ka dhigeen qof umniya ah oo aan waxba baran, guriga ka bixin, halkaasuun 24-ka saac ku xiran, sida sac meel lagu xiray oo kale, yacni shaqale lagu qabsado, sida dameerkii loogu xamaasho. Mararka qaar ay bannaanka u baxday, fursad yar oo biririfa ay hesho, waxay la kulmi jirtay waa markii xoogaa intay soo qaangaartay, xoogaa inay dhuumo kartoo kale, caqligooda uu kala goynaayo. Waxay arki jirtay gabdhihii ay markaasi jaarka ahaayeen oo wax baranaayo, subax walba buugaagtooda iyo boorsadooda xambaarsan. Markii ay soo qaangaartay marka waxay bilowday in xoogaa ay wax dhibsato. Owel noloshan cadaabta ah kama hadli jirin, aabaheedu ma dacwooto, eedada saan maxaa iigu galaya ma tiraahdo. Laakiin markii ay xoogaa soo weynaatay, waxay bilowday inay aabaheed tiraahdo, eeda saana ii cadaabee, aabbow saanaa la ii galaa, aabbow 24-ka saac shaqaan qabanayaa. Laakiin muxuu ku dhihi jiray? Waa sida ooyadaha oo kale, way ku tarbiyeyne, wax adiga danku ah basay dee kula rabtaa, wax xumaana kulama rabto. Way aad markasta uga soo dacwootaa? Way aadan sida hooyada ula dhaqmaynin? Gabarey, wax walba oo ay eedadaa kuu dirto waa sida hooyadaa oo kale, tarbiyaa kugu socoto. Gabadhii banaanada markay aaday oo ay aragtay adduun kale, waxay bilowday marka inay xuquuqdeeda u doodo, inay aabbihii ku tiraa, waay eedadan aniga saa iigu cadaabee, aabba maa waxbarasho i geysid, ummadda ilamida waxbay bartaan, ummadda ilamida xuquuqiyay leeyihiin. Laakiin wax kasoo qaada oo loo yeeli jiray haba yaraatee ma lahan. Gabadhii markii ay soo qaangaartay marka oo ay gabar barbaara tahay oo indhaha ay dunida ku kala furato, eedadii ay aragtay dee xoogaa inay markaan gabadhii baxsad baxsad tahay, unbay waxay tiri, tan ma ujeedaa? Markaan way soo aqliyaysato oo indhahay furatay oo intay odaygaan iyo anigana kala gey laheed oo odaygaani uu maalin igu soo jeesa lahaa, ayada dhanba waa inaan ka takhallusaa oo aan u suubiyaayay tiri qudo gebi ahaanteedba aan uga takhallusaayo. Maalin maalmaha kamid ahay naag ay saaxiib ahaayeen oo markaasi ay isku muuqdeen oo lagu magacaabaya Xaliimee u tagtay. Mar alaali markay Xaliima u tagtay, wareysatay oo markay cabaar sheekaysteen oo qaxwadii isla cabeen, ay tiri, Xaliimooy, wiilkaaga Maxamedahee kuu jooga, walaalay, muxuu la guursalayahay oo dee wiilka aa ugu guuri la'dahay? Gabdhahaagii iyo ilmahaagii kale kulli way guursadeen, wiilkan maxaad guur la-aan u dhigtay? Naagtii waxay tiri, waana weyn ay dhahaan Carabta, wasawaaj weyn. Naa wiilkan iyo guur intee isku jiraa camal? Aniga iyo guur intaan isku jirnaa? Qof shiido taxta sifir haddaad tiraa guurso, ana weyn wasawaaj weyn ay dhahaan Suudaantu, waa Suudaanta. Markaasay tiri, guur iyo kan intay isku jiraan? Waaxid saayac daayac ahoo siduu jidadkaa u taagan yahayo, dadka u tuuriyayhayo, mashaqaysta ahoo, wax maqabsada ahoo, markay dunidu soo tuftana guriga iigu imaado la keliya waaye, asaga iyo guur intay isku jiraan? Naa waxay tiri, warniyo anab dheh, anaa xal kuu haayo. Ka waran haddii aan ku siiyo gabar Aa lacag la'aan ku helaysid, meher lagaa rabin, guri lagaa rabin, aroos lagaa rabin, dahab lagaa rabin. Nicmadaas intay taalaay tiri. Gabadha yacni intaasoo dhan wiilkay ku qaadanayso, mana shaqaystee, saayacan daayacan intay ii joogtaa ay tiri. Anaa kuu haayay tiri. Gabadha ay eedadu ahee ninkaygu uu dhalay, taasaan wiilkaaga ku daraynaa. Ee hal shardi oo basiid ah ayaa kaa xigay tiri. Dhulkiina halkaa iyo halkaa ku yaala, ee qaybta kalena beerta idinkaga ah, in yaroo basiid ah aa iga siinaysaa. Waa midda labaadee, magacaygaa ku qoraysaa. Mar alaale iyo markii aad dhulkaas isiisid, ballan waxaan kuu qaadayaa in aan gabadhaani ku siiyo. Naa waxaan ku idhi, gabdhahaagii waa koreenoo cid kuu shaqaynaysa ma lehe, shaqaalo ka dhigay tiri. Haddii wiilkaaga marna uu kuu qabo, marna shaqaalo kuu noqoto, labada lugaab isdul saaree, bishii meeqaa shaqaale ku dhiibi kartaa? Intaasoo lacaga isku dhufsay tiri. Ka waran, waaba shaqaalo lacag la'aan haddii aad heshee, waaba nicme. Gacmaha dhunkee waxay tiri, dhulka igu qorma. Saas ahaa, war fiican waaye tiri. Anaa ballan kuu qaada inaan kugu qoray. Orodoo hadde iisoo dhammay. Odagii dhalay waxaa laga yaabaa inuu xoogaa indhaha kala furtee. Naagi waa shaydaane. Say usoo socotay tiri, dhulka adiguna sidii ay igu qori lahayd sii yacni sii yacni diyaari, aniguna odaygaan soo jagjagayahaho sidaan gabadha iyo wiilka isugu dari lahayn ayaan kasoo dhammaynaya. Waayahay. Naagtii huddo ahayd say usoo socotay, odaygii oo imaatay, xaaji, intay ka martay, intay ka martay, gabadheenna waa lasoo doonta Aasiya, ma ogtahay? Qadaabiinaa noo imaadeenoo dalaaliino gabadhaan raadinayo. Haye, yaa soo doonte? Waxaa soo doontay wiilkaas Maxamed lagu magacaabo, agoonkaa oo aabihiis dhintay, laakiin wuxuu haysta malahan, ma shaqaysto, guri ma haysto, dahab ma dhiibi karo, waxba ma dhiibi karo. Odagii saa intuu fiiriyo yiri, naama waalan tahay? Oo kaalay yiri, gabadheedu sidaanay raqiis kuula noqotay, midaan waxba haysanoo dahab dhiibayno, meher dhiibayno, guri haysanoo shaqaysanayn. Walaal, gabadhayda wuxuu yidhi saa uma liidatee, bal ukaadi yiri, gabadhayda nin wax haystaa iga soo doono doono. Saasay hadda indhaha u kala furto, adduunku wuu cusub yahee. Idhageysay tiri oday markuu indhaha u kala furte, war ma ogiday tiri, wax badan aa kaa qarqarinaayo. Gabadhaanay tiri waa mar hore xarka goyda, mar hore subaxiyaad ka lahdaahoo beertaasaad aadaa, habeenkiinaa soo hoyataa. Walaalow, anigu mas-uuliyaddan maanta kadib ma qaadi karo. Gabadhan iyo wiilkaasaa isku darna, sabab uu dhahay. Waxay tiri, dhegeysa, albaabka guriga haddaa saa u istaagtid, shan iyo lix iyo toddobo unbaa ayada raadinayo maraayo, luuqluuqyada is istaagtaayo, dee waxyaabo foofool xun ayay tani soo wadaa. Marka intaysan musiibo noo falkin oo ilmaha kale aysan naga hanaajinoo, dee waxaa la yidhi ratiga hore saanqaadkiisuu kan kalena leeyahe, aysan ilmaha naga hagaajino, naga halaynin, saaxiib, gabadhan aan isdhaafino, musiibadeeda aan isdhaafino. Ma saasaa oo ma sheekadaasay bilowday oo ma luuqluuqa istaagtaa? Luuqmay istaagtaa dariiqa shan iyo lix iyo toddoba ayada raadayda maxay u sheegtaa? Hadda layba adduunka indhaha fac fag ku kala siisato, ficeedba ilaa iyo hadda albaabkaba kama baxee, ayada dhanba waa fagfag leedahoo saan u celiyaanba gara la ahay. Masaasa oo meherkaasay gaarta, masaasay u xarka goyda. Anaa shaqadeeda aqaan u dhaa. Gabadhii inta ku haaday oo hadde subxaanaka yaa cadiim, waxaas ma runaa iyo eedadaa waxay sheegaysa maxaa ka jira iyo naamaninaa meel la istaagta iyo waa xilligii hadde zamaanadiiyo nin gabadhu hadday meel la istaagto xataa musiibadii adduunka inay suubisay, adduunku siduu isku bedela ma ahane ay aheede, yacni musiibo maa bacdaha musiiba inay suubiso camal ayayba sheekadu ka dhigneedba. Gabadhii cid waraysata ma lehee, odaygii lug iyo laf meel walba ay qaato waa uu jebiyey. Aabbo maxaan baasha iyadoo le unbo yidhi, ayaa dhegeyso, wala kilma oskadoo dhahay, kelmad iguma soo celi kartid, i dhegeysuu dhahay. Adigana waa iska soo indhaweyntaa sax, orodoo laabo laabo, ha iisoo il weynaanine muuqaalka, orodoo laag iisoo saar, meeshaana ii iskooba dheerta waa kuu jeedaa yaa, aniguna waa daldalmooyaa, adiguna weli muuqaalka laag ma saarin, meel islama galaane. Laabo faraha ka shaqaysii, qof nool inuu daawanayo dareensii, muuqaalka iisoo laagaree. Wuxuu yidhi, dhegayso, war iguma soo celi kartid, waxaan ku leeyahay dhegayso, naayaa nin baa iga kaa soo doontay, waana aan ku siiyey, waana aad baxsan tahay. Gabadhii inay calaashay isku dayda, laba dhar baxsho inta u geliya uu dhaha walaa kilma, calaacalkeedii cid ka dhagaysta ma lehee. Weligaa ay Allaha markay xaaladi kugu adkaatay oo xaaladaasi si aad u laqdo oo naftaada uga dhaadhiciso haddii aa rabtid, xaaladii ma aqbashayoo weji qurux badan ma ka raadisay? Way dhacdaa adduunka, waxbaa kugu adkaaday, wixii aa rabtaa nafsadaada inaad ka dhaadhicisid, wixii aa nafsadda u qurxinee. Gabadhii way fakartay. Naa waxay tiri, Aasiyoy, markaa guur ka cararaysid oo ninku soo doontay ka cararaysid, Jaxiimo aaba dunida meeshaan uga dhex nooshahee, ma jaxiimaa jaxiimo kale xataa haddaa aadid kuu dhaanta. Odaygan ku dhalay iyo islaantiisa ibni aadan ka arxan daran oo ka bini aadanimo xum walaadan u tegaynine, lacallahu inay kheyr kuu tahaaba dhici kartee, iska aqbal guurkaan. Kudka guur oo qanjo u guur hadday kuu noqotana, dee waaba taqaanaayo silac waad la qabsato, waad aqbali kartaaye, walaa himagay tiri. Aabbihii wuxuu yidhi yalla isdiyaari. Gabadhii ninkii aanan waxba haysan ee saayaca daayaca ahaa ayaa sidii lagu siiyey. Islaantii hudaheeda eedadeedaheed sidii ayaa ayadana dhulkii lagu siiye. Aabbuhu ma oga in gabadhiisa lagu iibsaday dhul yar oo basiida. Saa hadduu ogaa lahaa xoogaa aabbanimo iyo naagtan inuu la dagaalamo iyo waxaasaa geli lahaa. Kadib maxaa dhacay? Gabadhii gurigaa loo gelbiyey. Islaan tii ay ka tagtay ka daran ayaa loo gelbiyey, laakiin wari waxaad uma haydo. Wiilkii beryihii koowaad, ilaan bini aadan walbo xiisaha kama yani kama guuraaye, beryihii horeu gabadhii xiise xiiseeyey. Midda kale waa mid iska maqan, waa waaxi saayac daayaca, mas-uuliyad iyo xaasaa qabtaa iyo dhaqsi soo noqa iyo gabaraa ku sugaysa iyo dan iyo heela kama laha. Beryihii koowaadna islaantii gabadhii afka inay goosatay bilowday, wiilkeeda iyo ayada sidaasay ugu dhex jirtaa. Gabadhaani guur ma aha, waxaane waa gabar u walba in ay gurigan shaqaale ka noqoto loo guursadee. Meeshaan masax, inta ka soo qabo, inta ka yeel, inta ka soo adeeg, tii ay kasoo tagta tun la mid ah ayaa cagaha la gashay. Way iska aqbashaa, waayo meelay u laabata ma lahan. Tii ayadoo u dulqaadanayso oo duqdan karkarkeeda u dulqaadanayso, wiilkaana uu ogyahay hooyadiis inay awalba karkar naara ahayd, laakiin uu isdhahaya calal aqal intay cusub tahay gabadha u arxame, Badri ribe ay ku bilowday. Juuquma yidhaah, dan iyo heele kama laha. Hooy xaa ugu qaylada iyo naagtayda xaasaan u dhahda iyo damiir wax lahaaba saas ku dhaqmo, xuquuqda gabadha ilaalinaaye maba kala jeclaba. Kadib maxaa dhici doona marka? Kadibaa waxaa dhacay, markay muddo gabadhii sidaa u nooleed oo islaantii ay isaga dul qaadanaysay, ayaaba asagii wuxuuba ku bilaababa dil, inuu gabadhii garaaco, 24-ka saac budlee la dul taagan yahay, habartii dhinaceeda uga qayliso, asagii garaaco. Gabadhii waa adkaysa weyde. Maalinkii dambe waa carartay gurigii, waxay aaday islaantii eedadeed iyo aabaheed. Aabihii uda dacwoot, waa la soo celiye, waa dacwoot, waa la soo celiye, waa dacwoot, waa la soo celiye. Markii dambe aabbe wuxuu yidhi dhegeysa waryaha, dacwadaada waa igu badatay, islaantaas wiilka dhashay waa hooyadaa oo kale, isaga dulqaado, ani meelaan kugu nooleeya ma haayo, ilmahaygii islaantaydaa ka badi la'ahay. Gabaree wax ma kuu sheegaa? Iska dulqaado, noloshaadana aqbal. Ani subax waa maqana, habeenkiina waa imaadaa, anoo daalanaa hoydaa. Eedadaana waa taashala ka tagtay, waa taashala dhehaysa way silcisaa, adiga kaale qof walba maku soo silcinaa, orodoo noloshaada dhaqo, ninkaagana raaliyo u noqo. Way iska soo noqotaa, sidiyaa loo dilaa, meelay aadaysa markaa male, waa iska adkaysataa. Intiiba ayadoo iska dulqaadanayso, iska adkaysanayso, aa maalin maalmaha kamid a duqdii waxay tiri hooynaayaay tirkaale qumaya ku qaaday, waay aa wax la dhali la'dahay oo dhalmada hooyo imaana ahaayo, lacala laga yaabay xataa wiilkaaga dhinaciisa inay ka socotee. Show maalinkaasayba nafis gelida. Naa dhegeysay tiri, naayaa inaa wax dhashid waayo tiri, ilmaa ayeeyo u ahay aan rabaa inaa arko. Hayehe, ani wiilkaaga dhakhtarna gee, cilada labadeena ciday taa lama taqaanee, lama yaqaanee. Naa dhegeysay tiri, wiilkayga cilad ma lahan, weligiisna cilad lama u sheegin, ilmahayguna waa wada dhalaan, musiibada aday kaa socotaa, walaa dhakhtar kuma geynaye. Ballan waxaan kuu qaaday haddaad bishaan wax qaadi weydo, uur yeela weydid, inaad wiilkayga shaqaale ay isagii islaantiisa u noqotid. Waagiyaa ku barye, waa carootay, aabaheed ay u carootay. Idhagayso yir, weligeedaa isla guursan jiree, haddii lagula guursado walaal waxba kama bedeli karee, aad gurigaaga. Waa iska soo noqote, meelay u laabeeda male. Duqdan iyo wiilkaana waxay ogyihiin gabadhaani meelay u laabanayso inaysan jirin. Islaantii Xaliime aheed wiilkeedii u wacday, kaalay tiri, hooyo Maxamedow, waxaan rabaa inaan gabar kuu guuriyo. See camlow yiri hooyo, anigaanuu yiri waxba ma haysto, naagna waa qabaa, yaa waay naagta iqbalayso, xoole iyo adduunyaa layska rabaa, tan hadaashala duurka ka soo heshay, adiga gabdhaha duurka may kuu fafadhiyaan? Idhegeysay tiri, lacag iyo wax walba anaa kugu farjinaayo, anaa biilaayo, tanna mujeeda aa qabtid naag ba ha ka soo qaadin, shaqaalo leeba ayada ka soo qaadaynaa, naagtaada iyo adiga ayba idiin qidmaynayaba. Eera ayaa war fiican waayou yiri, naag iyo adduunye iyo biil haddaa isugu kay daraysid, war fiican waayou yiri. Maalin hebel isdiyaariya tiri, ayadana laga qarimaayo, dee waa kaasaayo, waxaan kuu doonayaa naag.
Waa aqbale. Gabadhii u sheegay, gabadhii waa barooratay: "Maxaa ila guursanee? Maxaan qalad ku leeyahay? Animaa awlaadahaayo, Ilaaha awlaadahaaye." Naayaa, waxaas adaa lagu dhahayo dhah waxii madhaliiska. Aniga naag wax dhalaydo aan rabaa, hooyadayna ilmi ayay u noqonayso inay dunida ku aragtay rabtaa. Way iska oyse, iska oyse. Ani waxaan la yaabe, Ilaahan ka magan galee, Ilaahay iigama dhigee, yaa aawo xaajiyo haddaa ku silicsanahay, uu idilaayo, uu isilcinaayo, yaa talow muu maseeri lahaa hadduu naa guursado? Yaa silicaanba ku qabaaye, see ugu maseeraa nin idilaayo oo isilcinaayo, siliciisaaba iga tagaaye, see ugu maseeraa? Marka ani fasiray oo arkay dumar ninkoodii ku silicsan oo maseeraayo, waxaa ii caddaatay maseerku inuusanba jacayl ahayn ee xaasnimayoo naagta in lala guursado basba ay ka maseerayso, waayo ninku dilaayo ma la jeclaadaa? War gabdhow, bal qaybta commentiga iigu soo qora. Kabacdi gabadhii wiilkii wuxuu yidhi: "O naa waa kula guursanaahay, halkaasaad fadhiinay, shaqaalahana ahaahe, orodayga dhaqaaq." Waayay tiri, waa iska aamuse. Ay islaantii waxay tiri: "Naaya, wiilkayga gabaraa u guurinayaa, gabar dhalayso yah oo laba labo iyo saddex saddex u dhalayso aan u guurinayaa. Ilmahayga weligooday dhadhali jireen, adiga waa musiibaday. Cunaa inta iska laqlaqdid oo lagu biilo oo waxaa cabtid iyo waxaa cuntid lagu siiyo, shaqadan iyo adduunkan in kol qabee uma jeedo." Yah, ilaan meelay u laabato inaysan lahaynay og tahay, xuquuqdeeda wax la xisaabtamaayo inaysan lahaynay og tahay, inaysan iska celi karin ay og tahe. Dam iyo dumay ka dhige, waxay rabtay kula hadle. Gabadhii waa iska aamuste. Maalinkii dee ninkan uu naagta doonanaya markii la gaare unbaa waxaa dhacde: "Hayehe, naagtii aan doonanaa camalaa la dhahay." Saas miya ahaa? Haye, waa ay baxeen. Mar allaale iyo markii ay baxeen, meeshii laga sugaya inay dib usoo noqdaan, maalin 24 saac ayaa kasoo wareegata, sooma noqon. Gabadhi way yaabta Aasiyeed oo ciddii maxaa ku dhacay? Waa sugtaa un, waa sugtaa naagtii lasoo gelbinaay oo dee lasoo doonayo, loo soo quduubaay, ay sugowsaaba iyo war iyo wacaad wixii markaa ka imaado, wax soo laabanooyaba oo Ilaahay abuurta mala. Kuna sii darsee in dee ninkan markuu guursanaya xataa uu yiri waa kula guursanaya, abeed mar kale waa u carooti, wax xuquuqdeeda ka hadlaayo male, soco yiri, weligeeda isla guursi jiray. Gabadhan marka iska aamustay, waxay sugay bal naagtu waxay noqoto. Waxay weydaba markii dambe jafe inta tiriye ninkii Maxamed ahaa gabar la dhalatoo xoogaa u jirto ee u tagta. "Walaale," waxay tiri, "wiilkii kula dhashay iyo hooyadaa 24 saac in ka badan ay maqan yihiin. Dee meeshaan ay aadeenna ma aqaan xaggey aadeen. Hadda ninkaa naag loo doonayayo waxaa laygu dhahay naaguu soo guursanaa, mana aysan soo laaban. Ma saas ahaa?" Gabadhii way baxday, isla markiiba waxay raadisay taleefano iyo meelay kala xiriirto. Aakhirkii waxay heshay ciddii ay u socdeen. Ciddii waxay dhaheen: "Casuumaadii iyo adduunkii aan u suubinaa inta noo daadsanoo, annagaaba jiq xanaaq la ah oo wayba noo imaan waayeenba. Oo hooyaday idiinma imaan?" "Maya, nooma imaan." "Walaalkay idiinma imaan?" "Maya, nooma imaan." Subxaanaka yaa cadiim. Gabadhii waxay marba cid ay ku ogtaa weydiisaba: hooyaday yaa arka? Walaalkay yaa arka? Hooyaday markay ka quusatay ee waxay u tagtay booliska. Booliskii haddee waxay u tagtay, waxay tiri: "24-ka saac in ka badan ayaa kasoo wareegatay inaan weysanahay hooyaday iyo walaalkay, maxaa ku dhacay?" Markii ugu dambeysay dumaashidayaa ii imaatay. Yaa waay qofka ugu dambeeyo arka dumaashiday? Dumaashidayaa ii imaato, waxay tiri: "Maxamed iyo hooyo way baxeenoo dee gabaray doonaayeen, gabaray doonaayeen oo naagtaana asaa qabahaa, ayadahana loogu waco." Gabadhiyaa dhab la soo siiyey. Hayaa la dhahaa: "Baay, ninkaaga naaguu doonanaaye, adigana maxaa suubinayse?" "Anigaa quraacan, anigaa waa hurdaaye." "Waa hurdayse oo ninkaaga markuu naa kala doonanayo hurdaa kaa timid, biliq waa seexatay?" "Haa, waa hurdaaye." Gabadhan Aasiya marka waxay ilowday gabadha dumaashideeda markii ay u tagtay waxay ku tidhi: "Subaxii markuu waagu baryey anigaa kacay, quraacaan u suubiyey, way quraacdeen, kabacdina waa ay baxeen." Gabadhan markaa wiilka la dhalatay warkaasi ma aysan iloobin. Booliskiina meelay ugu qoran tahay, maadaama kiis la baaraayo, qof walba wixii uu ku hadlo waa la qorayaa, ileen dad dhanoo noolaa maqane. Kadib maxaa dhacay marka? Kadib waxaa dhacay oo gabadhii macnaha waa way iska baxeenoo adiga maxaa la dhahaa, isheeg, waa iska hurdaysa aa la yidhi. Gabadhi Aasiya aheed haayay tiri, idhegeysaa la dhahay, kiiskan kida kida adiga aa far ku leh, adiga cidaan ahayn ma lagaaga shakisano. Haddii aad kiiska noo fududayso oo aad sheegto inaad dembigan ka dambaysid, waxaa suurtagal ah in ciqaabtaadu ay fududaato.
Haddii aad dheeraysidood la fudawaraan maanta dhan kaa daba noqnoqono, yacni kiiskan uu noqdo kiis dheeraada, xalkiisa la heli waayo, aakhirka xalkiisa waa la helaa. Hadday adig kugu caddaatana dembigaa kugu badanaa. Ee su-aalaan ku weydiinaa hudhaa ninkii markaasi ku howlanaa oo shaqo ku lahaa gabadhan inuu kiiska in ay ka dambeysa ayada in kala baaro. I dhegaysuu yidhi, gabadha dumaashidaa markii aad u tagtay soo kumaadan dhihin anigaa quraac usuubiye? Gabadhii indhahay taagtay, anigaa maya, quraac ma suubin. Aha, markay tiri la yidhaahdo quraac ma suubin, quraac ma siin. Kadibay tiri haa, quraac waa suubiye. Quraaca inta u suubise oo quraacdii ay cuneen oo jawi degan ku cuneen, aad tiri allah macaka ninkaygii iyo sodohdaydiyey, ordoo gabadhii soo doonta, saas miyaa sheekada? Markaasay hal mar indhaha mirmir ka siisay. Adigu gabadhii way ku adkaatay inay sheegto inay ayada ka dambeysay, ilaa markii dambena si hadalla deelqaafa markaas ay ugu hadasho. Taxqiiqaad waxaa lagu suubiyey xadka baxa, maanta la wareysanaa, beriyaa la wareysanaa, beri dambaa loo gembinaa, beri dambe si ay u kala hadasho, ilaa aakhirkiina waxay qiratay in ayada ay ka dambeyso maqnaashaha sodohdeed iyo ninkii ayada qabe. Kadib aa la dhahaya lehe, qisada xaqiiqadeeda nooga dhac. Waxay tiri ninkan iyo hooyadiis waxaan ku qabay cadaab, asalkaygiina waxaan ka soo baxay cadaab. Anigoo isla cadaabkan mid ka daran ma geli doontid ayaan mid ka daran galay. Eedada iyo ninku aad ayay ii silci jireen. Taa anigoo u adkaysanaayo ayaa haddana waxaa lay dhahay ma dhaliisaa tahay, naagaa la doonaa, naagtana waxaa u noqonay shaqaalo. Subaxii markuu waagu baryey ayaan waxaan go'aansaday in aan labadoodaba kow ka siiyo. Wiilkaani waxaa jirtay sun dooli uu adeegsan jiray oo meel ugu jirtay oo iyadu la ogeed. Suntii dooliga ayaan soo qaaday, go-aanna waxaan ku gaaray inaan cunada ugu daro. Sunta miyaysan ureynin, miyaysan riixa lahayn, miyaysan dareemaynin? Maya, wax riixah ay lahayd oo markaasi kar ah oo lagu dareemi karo ma aysan jirin. Waa ay cuneen, isla markiina ayagoo dawaqin, ayagoo xanuun dareemin ay rabeen inay baxaan. Kadib waxaan u furay mawduuc, waxaan isku dayay si markaasi aan u celiyo. Maamadu waxay igu tiri waa ku fahansanahay, waxaa rabtaa wiilka inaan naag loo doonin, annagaa rabtaa waqtiga inaad naga dhumisid, waxaa rabtaa inaad daahno, waxyaaba saase la fudawaraan ha noo gelin ee naga leexo sheekadan iyo mawduucan aawadid iska soo afjarkida kidaa, naagta waa la doonaahi. Aniga marka waxaa isku dayo geed dheer iyo geed gaaban u koray si suntu ay u asiibto, ilaan suntu daqiiqad ku asiibi mayso, jirkooda ku faafi maysee, ilaa inta ay jirkooda uga faafayso inaa maaweeliyo. Sidii aan u maaweelinaye aakhirkii suntii jirkoodii ayay ku faaftay. Labadoodiiba waxay bilaabeen inay xanuun ama alam inay dareemaan. Markay alam shadiida dareemeen, waxaa labadooda marka darnaa sodohda inta halkaa u istaagay oo saa waxay tiri yaa eri oo saa u qabsaday tiri labada gacmood aan ku qoslaa, markaasaan sida filin camal aan u daawadaa, oo hadda naagaa doonayseen, oo waxaa rabteen naag inaan shaqaalo u noqdo, oo waxaa rabteen inaa aniga nolosha igu silcisaan, oo naagta layla qaba aan u shaqeeyo, eera iyo kuma hadda sidaa dareemaysiin. Inay cabaadaan ay isku dayeen, laakiin wax tabar ma aysan lahayn. Maxamed wuxuu dareemay in aniga aa ka dambeeyo waxyaabaha markaasi ay dareemayaan, anigana aa sumeeyey. Wuxuu bilaabay inuu yidhaah waa ku baryaa Aasiyo, ilaahan kugu dhaariyey, iscaaf iyo dalab, Aasiyo waa ku baryaa, hooyaday calal aqali ama aniga mid una badbaadi, labadeena mid baa laga yaabaa inuu badbaado, mar dambe ma ku silcinaayi, naag ma kula guursanaayi, wallay ka tahay inaana naag kula guursanayn, ilaahan kugu dhaariyeyna badbaadi. Anigana waxay tiri qof bini aadanimada si ka baxsan loola dhaqmi jiraan ahay, naxariista qofka bini aadanka ku jirto aad ayayba dhinaceyga uga suushay, waayo anigaba wax naxariista sooma arkin. Waxaan bilaabay marka inaa ku jeejeeso, ku qoslo, o hadda adiga igu dul rafanaysa miyaa, hadda xaaladaanaa dareemay miyaa, inaan aad ugu jeejeeso. Ilaa markii dambena labadoodii mid mid ayay nafta uga baxday. Mar alaalay markii ay nafta ka baxday ayay waxay soo qaadatay geed sida masalan oo kale annaga yani gaari gacan aan dhahno oo kale. Gaari gacankii aan soo qaatay, meedkii koowaadaan saaray, waa aan qaadayay tiri, beerteena oo markaasi zaa'id uga dheereenay tiri guriga ayaan geeyey, halkaa godaan kasoo faagtay, isla markiiba meeshaan meedkii koowaad ku riday, god kalena waaba iisii qodnaayo waa qotay. Haddana gaari gacankii aan soo qaaday, sida qof qashin ma wado ama beerta wax cun u wado ama beerta wax kasoo qaadaya iska dhigaayay. Haddana meedkii labaad ee Maxamed ayaan saaray, maraan ku datay dhinacii markaasi u dhowaa hooyada ayaan asagana dalaq ku siiyey. Mar alaalay markii aan ogaaday inaan raadkii kiiskan oo dhan aan soo afjaray oo cid i ogaanaysa aysan jirin ayaan waxay tiri soo baxay. Markii aan soo baxay tiri waxaan aaday ama aan abaaray dhinacii ay iga jirtay gabadha dumaashiday ah.
Waxaan bilaabay marka inaan ku iraa ciddii, dee waqti fara badan ay maqan yihiin, maxaa ku dhacay? Laakiin aniga isma aanan dhehayninoo waxaan isdhahaye birito waxaad yacni caqligayga siduu i siiyey aad ku baxsan kartaa qofa qofuu dilay siduu usoo ballaqaa. Laakiin isma lahayn dee boolisku ama shurdada ama dadka taxqiiqaadka suubiyo, dambi baarista suubiyo, waxay ogaa doonaan in qofka soo ballaqayba uu yahay yacni qofka ugu horeeya markaas muttaham, saa in la dhahaan jeclahay, muttahamka koowaad ama muttaham ra'iisi bay dhahaan in uu yahay ayaanba weligay iyo Allahay qalbiga gelin. Soo aniga meeshii aan ka fakarayay iyo meesha ay booliska iga soo mareen waa isqaadan weyday. Ugu dambayntiina waxaan iska dhigay qof markaasi sodohdeed ama wiilkii qabay u murugsan oo ka walwalaysa meeshii ay ku dambeeyeen. Laakiin waxaan iloobay inaan dumaashiday u sheegay in macnaha aan idhi anaa quraac cusuubiyey, waana sababta kiiskeeda gabadhan uu ku fashilmay. Ugu dambeyntii sidii ayaa gabadhii waxaa loogu xukumay xukun yacni xabsi mu'abad, in weligeed iyo allaheed ay xabsi ku jiri doonto. Markii lagu xukumay ee ay kasoo muuqatay maxkamadda, ilaan qofka waxaa la siinayaa inuu hadloo kale, Aasiya waxay sheegtay inay 100% ay ku faraxsan tahay in ay noqotay qof xabsi daa'im noqon doona, waayo waxaan soo arkay tiri nolol cadaab ah, xabsigana waxaan aaminsanahay in uu iiga nolol qurxoon yahay tii aan soo maray iyo tii aan la noolaa labadaba. Meelaan u laabtana ma lahayn, meel aan ku noolaadana ma ahayn, noloshuna cadaab ayay sii noqon lahayd marka naag la ila qabo haddana aan shaqaalo u noqdo. Waxaan ahaayay tiri qof cadaab ka baxday, cadaab kala gashay, cadaabtii markay ka bax maagtana mid kasii daran loo sii ballaminaayay. Ugu dambeyntii gabadhii waxay ahayd qof intaasoo sana xabsi ku xukuman. Markii kiiskeedii dib loo raacana waxaa la ogaaday gabadhan tacadiyo fara badan, naxariis darro fara badan, yacni dhibaatooyin fara badan in ay la kulantay. Waxyaabaha ugula yaabka badan ee gabadhan qisadeeda ku jirana waxaa ka mid ahaa aabaheed mar dhexe gabadhaani inay ciddan ka ogaatay in la beecsaday, in maxaa la dhahaa ii sheeg dhul lagu badashay. Odaygii u sheegtay, odayga xoogaa wuu xanaaqay. Owal dhulka wuu ogaa naagtan in la siiyey, laakiin umuusan malaynaynin in gabadhiisa lagu badashtay, balse xaaskiisuu jeclaa, reerkiisii gurigiisa inuu iska burburiyo ma rabin. Isagoo og in gabadhiisii la beecsaday, dhulna lagu badashtay, ayuu haddana wuxuu dhihi jiray orodoo reerkaaga dhaqo. Gabadhu aabaheed waa ay u sheegtay kiiskeedii. Markii dib loo raacay oo malafyadeedii dib loo soo gediyey ayaa gabadhan buugga naxariista loo fiiriyey. Taasina waxay sababtay meeshii xabsi daa'in lagu xukumi lahaa in lagu xukumo 20 sano oo xarig ah. Aasiya mar kale ay hadashay iyadoo xabsigii ku jirto ayay sheegtay inay nolol midda ugu qurxoon maanta ku jirto, inay harqaan baratay, inay waxyaabo badan oo xirfadda gacanta la baray. Ileen dadka marka xabsi daa-in laga dhigo ama xabsi intaasoo sana lagu xukumo, halkaasi laguma daayo, waxaa la baraa farsamada gacanta. Tusaale ahaan, maadaama waqti uu ka lumay, beri hadday soo baxaan siday u shaqaysa lahaayeen. Waxaa la baraa harqaan oo kale, adi wax walba oo qofkaasi laisdhihi karo beri markii ay soo baxaan ama yaysan kusoo bixin ayagoo dad waawaalana ama inta ay xabsiga ku jiraan oo kale, waxaa fiican in lasii mashquuliyo. Ilan qofkan qofka xabsiga gelinaayo ama xaakinka ama qofka dee markaasi maxkamadda haysta ama qofka gabadhan ama qof walbo markaasi mujrim ha noqdo ama qadiyadu nuucee doonta ha noqdo lagu xiray, wuxuu ogyahay qofkaani kida kida inuu bini aadan yahay. Bini aadankana haddii aan la mashquulin, waxaa suurtagala inuu isla bini aadanka kale haayo uu kusoo jeesto. Ugu dambeyntiina waxay sheegtay ilaa iyo hadda inay ku faraxsan tahay inay xabsi ku jirto. Gabadhaani marka ma ku saxsaneed in ay sidaasi u disho dadkaani mise waa ku qaldaneed? Sidee adiga ayay kula tahay? Aniga ka aragti ahaan waxaan idhi gabadhaani waxaa ku sababay in sidaan oo dhan ay dad bini aadana u disho, labadooda meed laba geesoo isku dhegan ay dee ku yacni duugto, inay maxaa la dhahaa si arxan daraa u disho, inay daawato, inay labada gacmood ayadoo saa isugu yihiin daawato. Arxankii oo dhan ayaa ka suulay maadaama ayada si arxan daraa loola soo dhaqmay. Ayadana waxay go-aansatay inay si arxan daraa markaasi u dhaqanto. Bini aadanimada si ka baxsan haddii qofka bini aadanka loola dhaqmo, asagana waxaas iyo wax ka daran ayaa ka suurtooba. Gebi ahaan halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Halkan haddaa ila soo gaartay, please and please laabo meeshaas kasoo ilweynaanaya muuqaalka like iisoo sare iisoo saar, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag. Dee meel kasta aa gey kartiina waxaan ku dhahay shog ku siiya si muuqaalkeenu meel dheer u gaaro. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wax yaraa idinkugu daraayaaye, waxaa la yidhi noloshu waa laba garab. Intii xaajigayga uusa soo noqon markaa idiin sheekeynaayo, qeybna xaggaan jire, qeybna intaan jire, falilaahi alxamdu. Fiiri noloshu yacni inaysan labada qof kala maarmin. Noloshu waa talantaale, yacni waa laba qof oo isku baahan labada qof. Markaa hadda idiin sheekeynayo, qisooyinka idinkaga sheekeynayo, Si aad u qurux badan inaan idinkugu sheekeynayaa dareemaa, inaanan ilmihii iyo gurigii ka fikaraynaa dareemaa. Aniga saastay taana gabaraa ii joogto oo dee guriga iga caawiso, laakiin ilmahayga aniga indhahan ka dhala, been idinma sheegaayo. Owlaadda weliba markay yaryar yihiin aad inaa u ilaaliyaa jecelahay. Aabahood qof aanan ahayn kuma aamino. Walaahi xilli waxaa i soo martay daqiiqa daqiiqad ah banaanka uga soo carari jiray. Canugiyaa soo kacay, day waa soo cararaa, muuqaalaan duubaa, day waa cararaa. Falilaahi alxamdu, guryaha la dhuuqsaday ah abbaafo abbaafo ma eed wixii la dhihi jiray waa boodaa badaangalaa dhexdaa dhuuqso meyno dhexdaa la dhuuqsado. Suujayaashu waa kaabe, asaguna waa kaabe, iyaduna waa kaabto. Salaamu calaykum.